Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada mar kaliya barnaamijkeeni wargeysyadii waxay qoraan, oo goorahan oo kale aad ka daalacataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo xiisa badan aynu daawadayaal barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Ha yeeshee qodobka koowaad waxaanu ku bilaabaynaa ganacsado u dhashay dalka Sacuudiga oo hanti badan ku iibsaday gaadhi uu ikhtiraacay arday u dhashay dalkaasi. Qormadaasi waxaa lagu daabacay oo inoo sii faahfaahinaysa bogga musiibooyinka xiisaha leh wargeyska Saxafi cadadkii soo baxay maalintii Salaasada ee taariikhdu ahay 10-ka bisha 11aad ee sanadkani 2015-ka. Haye Warda.
Ganacsado u dhashay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iibsaday oo qiimaha ugu sarreeya ee gaadhi lagu iibsado ka siistay wiil yar oo dalkaasi u dhashay oo arday ah, kaasi oo dhowaan gacantiisa ku sameeyey gaadhi noociisu uu ku cusub yahay dalkaasi, aadna loogu bogaadiyey dadaalkiisa, sida ay ku warameen warbaahinta dalkaasi iyo kuwo kaloo caalami ahba. Ganacsadahan oo lagu magacaabo Turki Suhayli oo ka mid ah xubno sharafeedyada naadiga Ansaar ee magaalada Madiina Almunawara ayaa qiimaha ugu sarreeya ee lagu iibsado gaadhi ka siistay baabuur yar oo uu sameeyey wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Naasir Cubeyd Al Suhayli, kaasi oo wax ka barta kuliyadda teknolojiyadda ee dalkaasi. Ganacsadahan ayaa wiilkaasi yar u ballan qaaday inuu lacag kale oo maalgelin ah siin doono, islamarkaasina uu ku garab istaagi doono dadaalkiisa, sida ay ku warantay jariirada Al-Shuruuq ee kasoo baxda dalka Sacuudi Carabiya. Ganacsadahan ayaa sheegay si dadaalka wiilkaasi yar uu gaadho meel fog uu gaadhigan ku caawin doono amiirka deegaanka Madiina Minawara xukuma, kaasi oo lagu magacaabo Amiir Cabdicasiis bin Maajid. Waxaanay tani noqonaysaa, ayuu yidhi, mid muujisa dadaalka iyo weliba guulaha muddooyinkii u dambeeyey ay ku tallaabsadeen dadka deegaanku. Ganacsadahan ayaa ku baaqay in dadaalka wiilkaasi la gaadhsiiyo meel fog, taasi oo uu ku dooday in guul iyo horumar la taaban karo ay usoo kordhinayso dalkaasi iyo weliba dadka ku dhaqan. Wiilkan yar ee sameeyey gaadhigan ayaa la sheegay inuu yahay mid da-diisu aada u yar tahay, laakiin ah mid jecel ikhtiraaca iyo weliba wax samaynta. Waxaana wiilkan yari uu aada ugu dadaalay siduu uga dhabayn lahaa cilmiga iyo weliba waxyaabaha ay cashar ahaan uga qaataan kuliyadda uu dhigto. Sida warbaahintu sheegtayna, waxa uu gaadhigan sameeyey muddo 6 bilood laga joogo, laakiin waxaa sida muuqata ku dhacday niyadjab uu ka qaaday dhaqaalo darnaanta soo wajahday, taasi oo yaboha iyo weliba lacagta caddaanka ah ee ganacsadahana siiyey la filayo inay ka bedesho wax badan niyadjabkii iyo weliba culayskii haleelay wiilkaasi yar ee dhalinyarada ah oo noqonaya kii ugu horreeyey ee gaadhi noociisa ah ka sameeya amaba ka ikhtiraaco dalka Sacuudi Carabiya.
Hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno qodobkaasi, aynu soo qaadano qodob kale oo aada u xiiso badan. Waa gabadh muslimada oo darajada kabtannimada ka gaadhay ciidanka badda dalka Australia. Qormadaasi waxaa ka faaloonaya oo lagu daabacay bogga madasha wargeyska Ogaal cadadkiisa soo baxay isla maalintii Salaasadii. Qormadan ayaa waxaa lagu bilaabay wardaay gabadh muslimada ah oo magaceeda la yidhaha Kabtan Muna Shenley ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee iyadoo xijaaban, jidhkeeduna asturan yahay, darajada kabtanka ka gaadha ciidamada badda Australia, Royal Australian Navy. Waxaana haysaa madaxa la taliyayaasha muslimiinta ciidanka badda, waana injineer hooye ah. Haweeneydani waxay tusaale ku dayasho mudan u tahay dumar badan oo xijaabka ka baqa, iyadoo ku dhiiratay wakhti kasta inay madaxeeda iyo jidhkeedaba asturto sida diinta Islaamku ku waajibtay dumarka. Gabadhan kabtanka ah waxay asal ahaan kasoo jeedaa dalka Masar, halkaas oo qoyskeedu ka haajireen waqti da-deedu ahay 3 sano jir, balse waxa ay aabaheed weyday 4 jirkeedii. Taasina kama ay hor istaagin inay hadafyada nolosheeda gaadho. Sidaa daraaddeed waxay ka qalin jabisay barashada culuumta hubka, ama waxay noqotay injineer dhinaca hubka takhasus ku leh. Taasina waxay u saamaxday in 23 jirkeedii ka mid noqoto shaqaale ka howlgala maraakiibta dagaalka. Sida ay faafiyeen hay-ado warbaahineed oo ay waraysi siisay, waxa ay tilmaameen in Kabtan Muuna muujisay dadaal iyo howlkarnimo ay ku mutaysatay bilado aada u badan, waxaanay sharaxaad ka bixisay sida ay ku gaadhay guulahan. Waxaa iimaankaagu ku siinayaa in aad gudato caqiidadaada adigoo daacadnimo iyo sharaf kaa tahay. Dhammaan arrimahaasi oo dhanna waxay qiimo u yeelaan shaqadaada, guulna waad ku gaadhi. Waxaa aad u adag inaad dariiq ka hesho bulshada dalka Australia.
Balse dhab ka ahow naftaada iyo caqiidadaada iyo waxaad aaminsan tahay. Waxa aan u malaynayaa in ay taasi tahay caqabadda ugu muhiimsan, waana mid ilaa hadda taagan oo haysata Muslimiinta guud ahaan. Shakhsi ahaan, aragtidaydu waa sidii aad carqaladahaasi uga gudbi lahayd adigoo weliba aqoon iyo dad dhexgal ku daraya. Taasina waa waxyaabaha aad ku jebin karto loolanka, ayay tidhi Muuna. Waxaa kale oo haweeneydani sheegtay waxyaabaha ay nolol ahaan ka hesho, waxaanay tidhi: "Waxaan jecelahay xaqiiqda ku saabsan cajiibaadka nolosha. Weliba waxaan aad iiga yaabiyaa daciifnimada nolosha. Kelmadda aan aad ugu jecelahay waa haa, sababtoo ah waxaan jecelahay in aan dadka ka caawiyo in ay hadafyadooda gaadhaan, wax kasta oon karana aan ku biiriyo. Waxaan u jecelahay in aan maqlo kelmaddaasi, maxaa yeelay markaan doonayo in aan gaadho hadaf ama hami noloshayda ah, qofka aad u soo jeedaa haa markuu ku yidhaa waa waxaad u cajiiba in aad maqasho," ayay hadalkeeda ku soo xidhay. Qormo kale oo lagu daabacay bogga qubanaha wargeyska Saxansaxo cadadkiisa soo baxay maalintii Axaddii, daawadayaal, haddaynu markana milicsano, waa muwaadin madaxweynaha dalkiisa uu lifti ku soo qaaday oo kadib markii uu ka degay ogaaday in ninkii soo qaaday amase gaadhigii uu soo qaaday ahaa qofkii waday madaxweynaha dalkiisa, kadibna farxad darteed la suuxay.
Nin u dhashay dalka Uruguay ayaa farxad iyo u qaadan waa darteed la miir doorsoomay kadib markii gaadhi uu joojiyey oo si bilaasha usii qaaday uu ogaaday markii uu ka degayay in ninka soo dhaweeyey uu yahay madaxweynaha waddanka. Ninkan oo lagu magacaabo Gerard Acosta ayaa sheegay in madaxweynaha dalkiisa Jose Mujica uu kasoo qaaday jidka dheer ee hormara madaxtooyada dalkaasi, soona gaadhsiiyey ilaa iyo kadinka laga galo qasriga, halkaasi oo markii uu soo gaadhay uu u sheegay inuu ku beydhayo xafiiskiisa, isna wixii intaasi ka dambeeyay uu gaadhi sii raadsado. Ninkan ayaa warbaahinta u sheegay in markii ay u caddaatay xaaladdu ee uu ogaaday in gaadhiga bilaa lacagta kusoo qaaday wadihiisu yahay madaxweynihii dalka, uu farxda awgeed la miyir doorsoomay oo sidii qof xanuun ku dhacay uu dhulka ula ciiray. Madaxweynaha waqti xileedkiisuu sii dhammaanayo ee dalka Uruguay ayaa warbixino tiro badan oo laga diyaariyay ay muujiyeen inuu yahay hogaamiyaha uga faqiirsan madaxda dunida. Waxaanu ninkani isagoo aan wax ilaala ahay la soconin ku dhex mushaacaa gaadhigiisa oo moodelkiisu yahay sanadkii 1984-kii.
Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeeni wargeysada aynu bartan kaga jirna, aynu hadba dhinac ka milicsannahay. Markana waxaynu soo qaadanaa qormo lagu daawacay bogga Googooska Geeska Afrika cadadkiisii soo baxay maalintii Salaasadii ee taariikhdu ahayd 10-ka bisha 11aad ee sanadkan 2015-ka. Qormadani ayaa waxaa ciwaan looga dhigay "Raacista basaska dadweynuhu waxay u fiican tahay caafimaadka wadnaha, macaanka iyo weliba dhimista miisaanka." Cilmi baadhis dhowaan lagu sameeyey dalka Jabaan oo natiijadeeda lagu soo bandhigay Maraykanka ayaa daafurtay in marka shaqada laga tegayo oo la raaco gaadiidka dadweynaha ee dadka oo dhan ka dhexeeya ay u fiican tahay caafimaadka qofka, mid jidheed iyo mid nafsiyadeedba. Cilmi baadhistan oo natiijadeeda lagu soo bandhigay kulanka sanadlaha ee dalladda caafimaadka wadnaha ee dalka Maraykanka oo sanadkan ka dhacday magaalada Orlando ee gobolka California ayaa lagu sheegay in socodka iyo kaxaysashada baaskiilka oo labaduba u fiican jimicsiga, kana mid ah waxyaabaha lagula dagaalamo wadna xanuunka, uu kasii fiican yahay isticmaalka gaadiidka dadweynaha oo si weyn uga qayb qaata hoosu dhigista khatarta wadna xanuunka, cudurrada ku dhaca xididada dhiigga, hoosu dhigista miisaanka saayidka ah iyo cudurka macaanka. Khubarada cilmi baadhistan sameeyey ayaa sheegay inay isbarbardhig ku sameeyeen dadka maalin kasta ku shaqo taga si joogtaana ugu safra gaadiidka dadweynaha oo basaska iyo tareenadu ka mid yihiin, iyo kuwa adeegsada baabuurta gaarka iyo tagaasida oo ay keligood raacayaan, iyo sidoo kale kuwa iyaguna lugta ama baaskiilka ku shaqo taga, iyagoo weliba niyadda ku haya xaaladaha caafimaad ee la xidhiidha da'da, jinsiga iyo sigaar cabista. Tijaabooyinka khubradani waxaa ka soo baxay in dadka raaca gaadiidka dadweynuhu ay 27% ay ka yar tahay cabsida laga qabo inuu ku dhaco cudurka dhiigkarku, halka 34% uu ka yaryahay cudurka macaanka, waa marka la barbar dhigo dadka la midka ah ee aan iyagu adeegsan gaadiidka dadweynaha.
Inkastoo aanay weli si rasmi ah xeeldheerayaashu u wada ogaanin sababta runta ee arrintani keentay, haddana waxay hoosta ka xariiqeen in raacista gaadiidka dadweynuhu ay isku darsato lugeyn uu qofka marka hore socod ku tegayo halka uu baska ama tareenka ka raacayo, hadhowna marka uu soo noqdo uu soo lugaynayo halka uu kaga dego ilaa iyo gurigiisa, iyo faa'iidada kale oo u gaarka ah oo ay ku sheegeen in bulshada uu dhex gelayo qofku oo sheeko, kaftan iyo furfurnaan badan uu helayo, taasina caafimaadka ay aada ugu fiican tahay. Qormadaasina daawadayaal haddaynu intaasi kaga nimaadno, dhinaca kale ee barnaamijkeena wargeysyada waxaynu ku eegaynaa magaalo ay ka mamnuuc tahay maalin maalmaha ka mida in dadka la aaso. Bogga madasha wargeyska Ogaal ayaa inoo sii faahfaahinaya qormadaasina.
Magaalada Galway City ee dalka Ireland waxaa ka mamnuuc ah amaba ku yar in dadka dhinta la aaso maalinta Axadda. Sababta u weyne waxaa loo aaneeyey in golaha deegaanka ee magaaladaasi maalintaasi uu fasax yahay, aanay bixin karinna qarashka loogu talagalay. Waxa ay sheegeen in lacagta miisaaniyadda golaha ku jirtaa tahay mid loogu talagalay keliya ta howlaha toddobaadka ee aanay maalinta Axadda ee fasaxa ay ku jirin. Axadda fasaxa ah qarashka wax lagu aaso maadaama aan lahaynin, dowladda ma bixin doonto lacagtaasi lagu aasi lahaa dadka Axadda dhinta. Sidaas darteedna, sida lagu faafiyey dagalka Breaking News, waa in dadka lala sugaa maalmaha kale.
Qormooyinka kala duwan ee bogga masalooyinka xiisaha leh wargeyska Saxafi daawad waa lagu daabacay. Mid kale oo ka mid ah haddaynu dib u milicsano, waxaynu ku eegi doonaa nin dhakhaatiirtu u sheegtay in uu noolaan doono 2 bilood oo keliya, balse 3 sano kadib baaskiilka curyaamiinta ku safray in ka badan 1000 mayl, islamarkaana lacag qaadhaana ugu ururiyey dadka sidiisa oo kale naafada ah. Nin xanuunka lafaha burburiyaa ku dhacay oo muddo laga joogo 3 sannadood dhakhaatiirtu u sheegtay inuu 2 bilood oo keliya noolaan doono ayaa markii 3 sannadood kasoo wareegtay bilaabay safar uu baaskiilkiisa nooca dadka naafadu raacaan ah oo qaadhaan ugu ururiyo xarumaha lagu daryeelo dadka naafada ah. Ninkan oo lagu magacaabo Colin Ferguson, da'diisuna tahay 56 jir, ayaa ka yaabiyey dhakhaatiirta waddankiisa iyo kuwa caalamiga ah ee baadhitaan ay ku sameeyeen muddo 3 sannadood laga joogo ugu sheegay in wax ka yar 6 toddobaad oo keliya uu sii noolaan doono. Waxaanu 3 sannadood kadib ku guulaystay inuu 1000 mayl ku socdo baaskiilka uu curyaanku raaco, qaadhaan lacageedna u ururiyo xarumaha lagu daryeelo dadka xanuunka lafaha burburiya ee noociisa oo kale uu hayo. Colin Ferguson ayaa awooday inuu ururiyo qaadhaan gaadhaya 60,000 oo pound, taasi oo marka dollar laga dhigana noqonaysa 95,000 oo dollar. Waxaana uu lacagtan uu ku tala jiraa inuu ilaa 100,000 oo giniga Ingiriiska u gaadhsiiyo xarunta dadka noociisa oo kale ah lagu daaweeye ee motor neuron disease, taasi oo sida uu sheegay aan marna maskaxdiisa ka bixin tan iyo intii uu dhibaatada xanuunkani wahayey. Waxaanu sheegay in gurmad weyn loo fidiyo xaruntaasi iyo dadka dhibaatada noocan oo kale ee hayso. Ferguson ayaa aada ugu faraxsan in aanu ku dhiman 6dii toddobaad ee ay dhakhaatiirtu u sheegtay inay noloshiisa uga hadhay, taas oo aan rumoobin oo sida uu sheegay Alle ka badbaadiyey, marka wakhtigiisu dhammaadana uu dhiman doono. Ninkan ayaa u dhashay dalka Ingiriiska, waxaanu ka mid yahay dad tiro badan oo ka mid ah muwaadiniinta dalkaasi oo xanuunka lafaha ridqe ee sida daran loogu naafoobaa ku dhacay, kuwaasi oo saynisyahanka ugu cilmiga badan casigani uu ka mid yahay. Sanadkii 2011-kii ayuu xanuunkani ku dhacay Ferguson, wakhtigaasi oo uu ahaa nin ganacsada ah oo ku nool dalka Maraykanka, caruur iyo xaasna leh, balse mar qura xaaladiisu bukaan iyo qof dhibaataysan ay isku bedeshay, walow caruurtiisa saddexda ahayd iyo xaaskiisu ay u samreen oo ay weli noloshiisa daryeelkeeda ka shaqeeyaan kuna garab taagan yihiin. Waa tahay daawadayaal, gebagabada barnaamijkeena iyo qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa gabadh ka hor intii aanay dhiman jeexjeexday 1 milyan oo yuuro. Haddaba talow gabadhaasi maxaa ku sababay inay jeexjeexdo lacagtaasi iyo weliba jeegii bankigeeda?
Warmadaasina waxay noo sii faahfaahin doonaa Warde Axmed Rooble.
Haweeney 85 jir oo u dhalatay dalka Australia ayaa intii aanay dhimanin jeexjeexday 1 milyan oo lacagta Midowga Yurub ah si ay dadka dhaxalkeeda leh uga hor istaagto inay dhaxalkani helaan. Gabadhan ayaa markii ay dhimatay gurigeeda laga soo saaray googo oo lacag ku dhow 1 milyan oo lacagta yuuro ee Midowga Yurub ah. Garsoorka dalkaasi oo arrintan dacwadeeda loo gudbiyey ayaa sheegay in ujeedada u jarjartay ay ahayd keliya inay uga xistido dadka dhaxalkeeda xaqa u lahaa. Sidoo kalena gabadhani waxa ay jeexjeexday amaba tirtirtay buugaagta xisaab dhigashada bangiyada, laakiin garsooruhu waxa uu sheegay inaanu baadhis rasmi ah arrintani ka filanaynin, maadaama oo ficilka ay gabadhu ku kacday dhimashadeeda ka hor aanu burburinaynin amaba ka hor imanaynin sharciga dalkaasi. Arrinta xiisaha leh ayaa waxay tahay in gabadha geeriyootay aanay u rumoomin riyadeedii ahayd inay dhaxalsatiso kuwa eheladeeda ah ee dhaxalkeeda sugayay. Sababtuna waa bangiga dhexe ee dalka Australia oo sheegay in lacagtaasi ay u bedeli doonaan, taasi oo keentay in dadka ay gabadhan u diidanay dhaxalkeedu ay heli doonaan kadib markii bangiga ay kasoo bedeshaan lacagta ay googoysay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysyadii waxay qoraan toddobaadkan intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa kamaradii Cabdi Cumar Jibriil, Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq oo dhinaca habeynta ah, waana tebintii Warde Axmed Rooble iyo anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataasha. Dhammaantiin waxaan idiga tegnaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.